Bismillahi raxmaan raxiim. Kalfadhigan runtii kalfadhigii labaad weeye sanadkan, ama kalfadhigii koowaad weeye sanadka 2022, waana kalfadhigii 50aad. Runtii xiise gaara ayuu leeyahay kalfadhigani. Waxyaabaha xiise gelinayana waxaa ka mid ah runtii iyada oo doorashooyinkii iyo mashquulkii faraha badnaa oo 3 sano runtii xukuumaddu iyo goluhuba uu ku jiray uu soo dhammaaday, islamarkaana Puntland runtii baab cusub uu furmi doono, shaqooyinka sii socdeen runtii la dhammaystiri doono insha Allah.
Halkan saaka madaxweynaha yimi golaha baarlamaanka, kalfadhigii buu furay, khudbad buu jeediyey. Bal adigu khudbaddii madaxweynaha se u aragtaa?
Wallaahi runtii khudbaddii madaxweynaha waxyaaba badan oo la taaban karaa ku jira oo runtii xiise leh. Doorar ay xukuumaddu ka gaabisay waa jirtay oo ah dhinaca abaaraha, oo runtii madaxweynuhu soo qaaday in abaaraha runtii wax laga qabto. Waxyaabaha kale oo xiisaha leh waxaa ka mid ahaa dhoofinta dhirtii oo madaxweynuhu ballan qaaday in isha lagu hayn doono, oo runtii arrin muhiim ah. Haddaan sii raacsado inaan dhoofin keliya runtii lagu ekaane, xukuumaddu runtii ay wax ka qabato iyo shacabkuba. Dhirtii aad baa loo jaraya, iyagu qoyan baa inta lasoo jaro la gubayaa. Marka arrintaana runtii waxaan aaminsannahay in wax badan laga qaban kari lahaa haddii maaragtay loo eego. Marka waxyaabaha kale oo xiisaha leh waxaa ka mid ahaa in runtii uu soo dhammaaday, madaxweyne uu sheegay in doorashooyinkii soo idlaadeen oo guulo muhiima laga gaaray, inkasta oo Puntland ahaan aan madaxweynuhu dee weli helin runtii madaxweynenimadii uu ku taamayey runtii aysan dhicin, laakiin waxaa maaragtay muuqatay in doorashooyinkii si habsame leh dalka uu madaxweyne rasmiga u yeeshay.
Waa tahay, idinku golihii wakiiladaa tihiin, shacabkaad matashaan oo baahida shacabka hareen ka turjumtaan. Madaxweynuhu khudbad buu jeediyey, su'aalo lama weydiin, wax baahida shacabka taabanaya xildhibaan weydiiyey ma jirto. Khudbad buu jeediyey madaxweynuhu, waa baxay. Arrintaa iyada ah baarlamaanku maxay ku timi?
Wallahi waa su'aal wanaagsan weeye oo runtii isweydiinteeda mudan. Madaxweynuhu kalfadhiga furitaan buu ku leeyahay dastuuri ah oo runtii qodob ka mid ah qodobada dastuurka iyo xeerasaadka ku qaxan. Maalinta la furayo runtii ma aha, kuma qorna in su'aal la weydiiyo madaxweynuhu. Su'aal haddii la rabo in la weydiiyo, xildhibaanada codsan kara. Kalfadhigu markuu furmo kabacdi 16 xildhibaan ama 7 xildhibaan ugu yaraan ayaa codsanaya oo u yeeraya, goluhuna markaa su'aal waa weydiin karaa. Laakiin haddeer dastuuriyan ma aha in goluhu madaxweyne oo furaya in su'aal la weydiiyo.
Ajendayaasha marka hadda idin hor yaalla wax ma noo sheegi karnaa?
Wallahi ajendayaashii dee ajendayaal khaasa oo runtii xiisa leh oo ma aan odhan karno waa yaalaan ma jiraan, laakiin waxyaaba waxaa jira dastuurka xeerasaadka golaha ugu qoran, sida ansixinta mas'uuliyiinta, xeerarka, ansixinta xeerarka, heshiisyada ay dowladdu gasho. Waxyaaba gaaraa jira moogtay oo mar walba lasoona noqda. Waxaa ku jira la xisaabtanka xukuumadda oo runtii iyana xiise leh, wax badan laga qaban karo, iyo wixii kale oo golo isla qaato oo ajendaha marka la sameynayo.
Waa tahay, adigu xildhibaan Puntland adoo haddana waxaad tahay xildhibaan matala gobolka Cayn. Maxaa ajendaha kala fadhigan aad ka keentay gobolka Cayn oo aad rabtaa inaad ku dadhid oo baahidooda ka socdo?
Wallaahi runtii shaqada gobolka Cayn ku socota inaan golaha u jeedino waa mid meesha ku jirta weye. Waxyaabaha ugu badan oo aan odhan karno in warbixinada aan ka jeedino baahiyaha gobolka, xukuumaddana aan u gudbino, golaha hortiisa aan ka sheegno waxyaabaha aan isleenahay gobolka waa u baahan yahay haddeer. Dhinaca culays badan waxaa haysta runtii dhinaca abaarta ah oo dad badan oo deegaanadaas roobkii yaraaya ka da'ay runtii aad ugu soo jabay, in dadkaasi runtii madaxweynuhu meesha ka sheegay in dadkaasi la gargaaro oo culayskaas gobolka haysta laga dulqaado. Waxyaabaha aan kale oo aan isleeyahay gobolka wuu ku cusub yahay, gobolka wuxuu u jahaystay dhinaca ganacsiga oo runtii xuduud buu ku yaalaa, in aan golaha ka jeedino in halkaasi ay ku habboon tahay runtii goob badeecadaha lagu kala gudbiyo Itoobiya iyo Soomaaliya iyo Puntland guud ahaanba.
Waa tahay, dhowaan ciidamo baa lagu dhex arkay gudaha magaalada Buuhoodle, calanka Somaliland watay oo lahaa magaaladan waa Somaliland. Dadka qaybtooda waxay sheegayeen in ciidamada tani ay yihiin ciidamo dhowaan lagu soo tababaray gobolka Mudug oo Puntland soo tababaray, halka ay geysay kadibna Somaliland ay saa noqotay. Marka bal ciidamadaa iyo waxaad kala socotid nala wadaag.
Horta arrintaasi in badan dee maamulka Somaliland uu ku celceliya ciidamaha meesha noo jooga. Annaga magaalada joognay, wax ciidama meesha joogayna maana arag. Habeen madow unbaa lagu soo kusoo toosanay iyagoo leeyahay Buuhoodland ciidan ku dhex gaardinay. Arrintaasina arrin runtii ka suurtagala ma. Meeshan waxaa dega shacab runtii aad maamulka SNM uu dhibaato u gaarsiiyey. Shacabka isagaaba gacanta u horeysa ku qabanaya, dumarka iyo caruurta aba ku filanba wax Somaliland ka socda. Wax ka jiraan ma jiraan, waa arrin beena, been abuura oo maamulka SNM shacabkiisa uu runtii ku maaweelinayo. Magaalada ciidamada ayaa gacanta ku haya guud ahaan gobolka. Waxyaabaha la koobigareynayana runtii waxaan oo karnaa waa isha u macalinoo dee wariyaal meesha waa joogaan, shacabkii waa joogaan, booliis waa ka shaqeynaya, daraawiishta waa joogta oo iyagoo adeegsanaya shacabka. Marka arrintaas waxaan oran karnaa waa arrin beena oo waxba ka jirin.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.